Dhowr beriga.
Anigoo magacaygu yahay Maxamed Kaariye Muuse, ahna isduwaha wasaaradda gaadiidka gobolka Togdheer, waxa aan halkan ku caddaynayaa in saaka 10-kii subaxnimo ayna soo weerareen dadweyne kacsan oo cadhadooda meel alaala meel ka timi aanan garanaynin ayaa nagu soo waabarisay oo kumanaana, kuwaas oo markay boliisku la tacaaleen waxoogaa ay boliisku u arkeen in halkaa dhimashay ay ka iman doontay khasaarkeebaa dib uga horbaxeen ayaan isu keliyeysanay. Kadibna daanagii bay na burburiyeen iyo xafiiskii. Sidaad xafiiska iyo gaadiidkaba ku aragtaan ayay noo galeen. Halkan kaaboonka waxaa ku jira saddex wasaaradood: wasaaradda gaadiidka iyo wasaaradda howlaha guud iyo quality controlka. Dhammaantoodba wax maanta hoos yaalla, hadday kombyuutara tahay, hadday kuraas tahay, hadday miisaan tahay, hadday faylashii tahay, dhammaantood waa collapse oo dumeen, wax wali ma yaalaan. Marka waxaan leenahay dowladdu waxaanu ka codsanaynaa wasaaradaha ay khusayso ee ay dhibaatadu soo gaadhay inay halkan soo gaadhaan si ay loo qiimeeyo khasaaraha ka dhacay, waxyeelada dhacay loo qiimeeyo ayaanu ka codsanaynaa. Nabadgelyada magaaladana ciidanka nabadgelyadu inay ilaaliyaan oo aanay nimankaas mar dambe ku soo noqonin ayaanu ka rajaynaynaa.